Sacuudiga maanta isbeddel weyn ayaa ka dhacay muddo 70 sano kadib. Xayiraaddii khamriga ayaa laga qaaday ajaanibta dalkaas ku dhaqan. Maxaa keenay go'aankan? Yaase loo oggol yahay? Riyaad ayaa fasaxday in dukaamo gaar ah laga furo caasimadda, kuwaasoo loogu talagalay ajaanibta aan Muslimka ahayn. Hal quraarad ayaa la sheegay in lagu iibinayo $124, waxaana looga baahan yahay qofka iibsanaya inuu iska diiwaangeliyo, codsi uu u dirsado app gaar ah si loogu xadido qadarka uu qaadan karo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha Vision 2030 ee dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan. Maxay kula tahay isbeddelkan cusub ee dhulka labada xarameyn? Ma kula tahay in dalka u horseedi doonto dalxiise, mise waa tallaabo ka baxsan diinta? Fasixidda khamriga ee Sacuudiga. Maanta dunida Islaamku waxay wajahaysaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee taariikhda dhow. Go'aanka dowladda Sacuudi Carabiya ay ku fasaxday iibka khamriga ee magaalada Riyaad ma aha keliya go'aan siyaasadeed, balse waa xadgudub toos ah oo ka dhan ah xurmada dhulka barakaysan. Jasiiradda Carabta ma aha dal mid ah dalalka kale. Waa halkii uu ka soo degay waxyigu, waana dhulkii Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku dardaarmay in laga nadiifiyo wax kasta oo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Allah wuxuu subxaana wa tacaala Suuratul Maa'ida ku yidhi aayadda 90aad: khamrigu uun waa wasakh ka mid ah shaqada shaydaanka ee ka fogaada. Markay culimmadu leeyihiin ka fogaada, waxay ka dhigan tahay in dhulka Islaamka lagu dhex arkin, lagu dhex iibin, laguna dhex faafin. Marmarsiiyaha ah ajaanibta uunbaa loo oggolaaday waa mid aan suurtagal ahayn oo aan ka soconayn oo aan la marsiin karin oo aan waddo loo hayn diinta Islaamka dhexdeeda. Waayo, xumaantu marka ay dalka soo gasho ma kala taqaan ajnebi sokeeye, waxay horseedaysaa in barakadu ka guurto dhulka. Ma aha in horumarka iyo casriyeynta dalka loo maro jidka Alle laga fogaanayo. Ma aha in horumarka iyo casriyeynta dalka loo maro jid Alle lagaga fogaanayo. Horumar ma jiro haddii laga tanaasulo mabaadi'da asaasiga ee Islaamka. Sacuudigu waa hoggaanka quluubta muslimiinta. Markii laga fasaxo khamri dhulkaas, waxay dhabarjab ku tahay qof kasta oo rumaysan xurmada labada xarameyn. Ummadda Islaamka waxaa looga baahan yahay inay dareen ka muujiyaan wax kasta oo wax u dhimaya diintooda, dhulkooda barakaysan. Xumaantu haddii la xalaaleeyo waxay horseedaa burbur akhlaaqi ah iyo mid bulsho. Ilaahay ha ka badbaadiyo dhulka barakaysan fidnada iyo wax kasta oo ka cadhaysiinaya intaba. Wax kasta oo ka cadhaysiinaya Allah. Aragtidaada noogu reeb qaybta.